Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 14-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarada ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan ayaa qaaday wareegyadii shanaad iyo lixaad duqeymo culus oo ka dhana Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa xarumo xasaasiya oo dhanka ciidanka iyo sirdoonka in la beegsaday. Magaalada Talaabiib ayaa dabka iyo holaca uu sii kordhaya. Khasaare culus ayaa loo soo warinayaa. Ku dhowaad 80 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac laga soo warinayaa khasaarahan. Dhanka Iiraan, magaalada Teheraan iyo Isfahaan ayaa ka mid ah goobaha la beegsaday. Ugu yaraan 70 qof ayaa geeridu iminka ay maraysaa, dhaawacuna 300 ayuu ka badan yahay dhanka Iiraan. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan faraha inuu ka sii baxo, xaaladuna ay adkaato. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegaya 150 goobood in ay beegsadeen. Israa'iil waxay sheegaysaa inay weerartay xarumo militari, garoomo diyuuradeed iyo weliba xarumaha nuclearka. Waxaan kaloo eegi doonaa dhanka diblomaasiyadda xaaladaha socda. Maraykanku dagaalkan ma ku biiri doonaa? Israa'iil oo war cajiiba sheegaysa oo ah inaysan ku guulaysan karin in ay burburiso xarumaha nuclearka Iiraan. Maxay ka macno tahay arrintan ayaanu eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladan iyo qodobo kale ayaa barnaamijkan idinkugu haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdiho barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow, subax wanaagsan. Waxaad moodaa xaaladdu inay kasii darayso. Bal waxaad inoogu bilowdaa, Iiraan wareeggii shanaad ayay iminka qaaday, wareeggii lixaadna waa laga cabsi qabaa. Maxaa ugu dambeeya weeraradan Iiraan ay qaaday?
Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay